Muuqaaladan ayaa 24kii saac ee ugu dambeeyey haystay aaladda social mediaha. Waa dhalinyaro iskugu jiro fanaaniin iyo tiktokerisa oo ku booqday hoyga magaalada Muqdisho uu ka degan yahay madaxweynihii hore, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Balse booqashada iyo fiidiyoyaashaas ayaa waxay abuurtay saameyn fara badan, iyagoo dad badan siyaabo kala duwan uga hadlay, madaxweyne Farmaajona ku eedeeyey inuu nin qabiilayste yahay oo dhalinyarada qabiilkiisa ama dadka u xigo uu la kulmayo. Balse arrintaasi aniga ka fikir ahaanteyda waxaan is dhihi karaa waa wax been sal iyo raad toona aan ku lahayn, waana wax lagu jaa-ifeynayo sumcadda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Madaxweyne inuu la kulmo dhalinyarada haldoorka u ah social mediaha ama dhalinyarada ugu waaweyn ama fanaaniinta, miyuu qabyaaladaysto ku noqonayaa? Imise jeer ayuu madaxweyne Xasan Sheekh dhalinyaro tiktokerisa ama weriye ama fanaaniin ula kulmaa? Ma cid odhanaysaa aragteen madaxweynuhu waa qabyaaladayste ama waa qof, ma aragtay, aanan, ma aragtay, qabiilka ku weyn yahay, aanan dowladnimada jeclayn? Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma qof waxaa jira ka dowlad jecel? Ma qof waxaa jira maanta inuu dalkaasi horumar gaarsiiyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan ahayn ayaa jiro? Runta way qaraar tahay, runta in laisku sheegaa fiican. Maanta haddii la dhaho qabiil iyo qabyaalad, ninka kulansaday, ninka qol kusoo xirtay qabiilkii iyo qabyaaladii waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Aniga kolley ka fikir ahaanteyda, anigoon isxijinaynin, maadaama madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan markii la dhaho qaraabo dhownahay ama qabiil ahaan xeeb markii la dhaho aan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isku dhownahay, balse xaqiiqada jirta ayaa waxaan ka hadlayaa in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu yahay madaxweyne Soomaaliyeed, madaxweyne qabiilayste uusan ahayn. Waa madaxweyne ka fog qabyaaladda, waa madaxweyne ka fog musuq maasuqa, waa madaxweyne ka fog inuu dadka masaakiinta barakiciyo. Inuu dadka masaakiinta u gargaaro ma ahane, inuu dadka masaakiinta u barakiciyo waa madaxweyneaan lagu barin. Bal muuqaalkan idiin fasaxo, waa Sundus Ayaanle oo si qiiro lah madaxweynaha usoo dhaweysay, ugana mahad celisay, ugana bogaadisay, uguna duceysay inuu dalka dib ugu soo laabto 2026-ka, shacabkiisana ay u xiiseen. Balilada muuqaal.
Iyo dee sidaas masaakiinta ugu naxariisatid. Xasanahay inaa maanta yani agtaada arkaan lahay, maanta aan ku arkay, wallahi maruu faraxsanahay. Madaxweyne oo waxaa tahay qalbiyan, yani dadka qalbiyan u jecelyihiin, anina mar waan ku jeclahay madaxweyne. Noolo waan ku leeyahay, waxaan kaa baryaynaa inaa noo soo noqotay.
Maanta le adi mooye, yaa kale, yaa kale, awee kuwataan shacabkaaga mar kale adile dadkan.
Kolay muuqaalka waa daawateen. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan dhihi karaa waa astaanta qaran, waa astaanta midnimada ummadda Soomaaliyeed, waa astaanta dhalinyarada Soomaaliyeed, waa astaanta masaakiinta. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intii sane uu xilka hayay waxa uu qabtay Ilaahayna waa ogyahay, shacabka Soomaaliyeedna waa ka dharagsan yihiin. Xaqiiqada qof iska indhatiri kara ma laha. Madaxweyne Xasan Sheekh asagana waxa uu qabtay cid iska indhatiri karta ma lahan. I know madaxweyne Xasan Sheekh waxa keliya aniga maanta aan ku ammaanayo, aan isleeyahay horumar wuu ku sameeyey, waa inuu amni ka dhigay magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho sidaan wada ogsoonnahay sidii ay ahaan jirtay dhowr sano ka hor ma aha. Isbeddel weyn oo dhanka amniga ah ayaa ka dhacay. Qaraxyadii way ka yaraadeen iyo dadkii lagu dili jiray. Balse waxyaalo kale oo madaxweynaha lagu dhaliilayo waa uu leeyahay, oo ay ka mid yihiin inuu dhulkii danta guud dadka masaakiinta uu barakiciyey, uu guri la'aan dhigay hooyooyin masaakiina oo duruufaysan oona meel aysan aadi karin. Dhulka danta guud ama dhulka dowladda ah, waxaasoo dhuloo hadda baahi ay dowladda u qabto ma jirto. Meeshii la rabay inay ayada xitaa haddii ay barakicinayso dowladda dadka danyarta, in waxaa la rabay meele ay u samayso ee dadkani, ma aragtay, intay guryo ka helayaan ama meel ay ku hoydaan ka helayaan, in dadka meeshaas lagu sii haayo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xabiibul malaayiin, 2026-ka ma is leedahay adiga hadda i daawanayo, fikirkaaga yaad is leedahay dalkan wax uu qaban karaa ama dalka wuu hormarin karaa? Bal fikirkaaga qaybta faallada ama commentiga nagula wadaag.
Yaad is leedahay 2026-ka madaxweyne dib buu usoo noqon doonaa ama wuu ku guuleysan doonaa? Ilaahi subxaanahu watacaala waxaan ka baryayaa dalkan inuu u dhiibo qof madaxweyne danta shacabka, dhalinyarada, odayaasha ka shaqaynayo, aanan fiirinayn danta qoyskiisa iyo qabiilkiisa keliya. Run ahaantii waxaa nasiib darro ah in madaxweynihii qaranka loo igmaday inuu shacabka u shaqeeyo inuu dowladdiiba kusoo koobo in, ma aragtay, dad familkiisa ama qaraabadiisa u dhow keliya inuu kusoo koobo. Waa nasiib darro aad weyn. Meeshii la rabay in dhalinyarada fursad shaqo loo sameeyo, waayeelada, ma aragtay, masaakiinta laga warqabo, dadka abaarahu saameeyeen laga warqabo oo loo gargaaro, in madaxweynihii hantidii ummadda Soomaaliyeed iyo weliba dadka masaakiinta hantadoodii iyo guryaashoodii inuuba sii iibsado, gato, waa nasiib darro aad u weyn baa la dhihi karaa. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa dalkeena inuu noo samato bixiyo, dhibaatada iyo abaaraha soo lalaabtayna inuu Ilaahay subxaanahu watacaala naga dulqaado, dalkana madaxweyne danta shacabka iyo danta masaakiinta ka shaqaynayo inuu Ilaahay noogu dhiibo. Bal adigana commentiga nagula wadaag fikirka kaaga aadan. Ma is leedahay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa nin qabyaaladaysta ama nin qabyaalada ka fog? Kee adiga fikirkaaga ay kula tahay? Qaybta faallada nagula wadaag, muuqaalkana sii share garay, sidoo kale muuqaalka like tahay iloobin. Aad iyo aad waa mahadsan.